Waa mar kaliya channelkeena Leila Vision iyo fursadooyinka qaaliga aynu la wadaagno. Waa maanta iyo fursad kale oo la xidhiidha ardayda siiba masterta iyo PhD-ga ay maanta fursad aan kala qeyb qaadan doono, insha Allah. Scholarshipkana maanta in la wadaagi doono. Kole channelkeena wuxuu aasaasan yahay inay fursadooyinka dhalinyarada la wadaagno aanay ku baraarugsanayn. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqanaysid qeybaheyga kala duwan, hadday TikTok tahay ama YouTube-ka tahay, ha ilaawi inaad follow garaysid, sidoo kale aad like garaysid, aana u share garaysid walaalooyinkaga u baahan fursadaas ay uga faa'iidaystaan. Haddaba aynu gudagalno scholarshipka maanta aan kala qeyb qaadan doono. Muxuu yahay? Se wadankiibuu ku yaalaa? Waa wadanka Asia weeyeen, siiba Thailandka weeyeen, oo jaamacadan waxaa la Visco University weeyeen, oo scholarshipka marka ay bixinaysa ay tahay master iyo PhD. Haddaba requirementska ardayga looga baahan yahay maxay tahay scholarshipkan inuu xareysto iyo faa-iidooyinka bal ku jira, iyadana si toosa kole website-ka jaamacadda ayaynu isla eegi doonaa. Waa fursad aada u muhiima oo markasta fursadooyinkan aad xareynaysa ay kugu dhaweyneyso mid kamid a riyooyinkaaga ah inaad wadanka dibadiisa aad waxbarashada aad ka dhigatid. Haddaba scholarshipkan wuxuu cover garaynayaa, sidee horeba kuwa kaleba uga soo hadalnay, hoygii hadday tahay, meeshii aad maxay ahayd ogaa degi, sida accommodationkii hoygii same ay tahay inay kaa bixinayso. Sidoo kale tuition feegii bay kaa bixinaysaa, meal allowance lacag dheeriya ayay ku siinaysaa, qaybihii insuranceka caafimaadkiiba iyadana ay kaa bixinaysaa, iyo qeybaha activityaadka jaamacadda ka dhacaya ee aad ka qayb qaadanaysid ayay markaa maxay ahayd tooga ay kaa saacidaysaa. Qaybtaas waxa weeye waa scholarshipka ay ku siinayso. Programyada ay bixinayso jaamacaddan ee qaybaha la xiriira waxa weeye waa qaybaha science-ka iyo qaybaha engineeringka iyo qaybaha maxay ahayd tooga technologyga ayay markaa scholarshipkan ardaygu yahay xareysanaya takhasuskiisii hore qaybaha ahaa in markaa uu ka faa'iideysto. Marka balinka si toosa ayaynu gudageli doonaa website-ka jaamacadda, insha Allah, si aan isla eegno bal requirementiga iyo sidaad u xareynaysid every step kastaba, insha Allah. Haddii aad haysid maxay ahayd tooge fursad aad u baahan tahay inaynu kasoo hadalno jaamacad ah, iyadana insha Allah commentiga ayay noogu reebaysaa. Wixii caawimaada kadalik inaad commentiga insha Allah aad inoogu reebtid si aynu kala qayb qaadano. Marka imika si toosa ayaynu website-keena u gudagalaynaa, insha Allah.
Waxaan si toosa usoo gudagalnay jaamacadda website-keeda. Markaa Visco University baa la dhahaa. Markaa Google-kana waad ku qori kartaa, sidoo kale description-ka waa inoo dhigay iyadana. Halkaas baad markaa maxay ahayd tooge aad ka checking garaynaysaa. Xilliga xidhmasa admissionkeeda waxa weeye waa February 15, 2026-ka. Marka still time baad haystaa wixii documents kaa dhima inaad diyaarsatid, insha Allah. Haddaba sideebaa loo xareysanayaa? Iyada xagga hoose waynu iman doonaa sida loo xareysanaya, bal waxaan eegi doonaa programmeska ay bixiso. Programmeska ay bixiso waxaa ugu horeeya waxa weeye waa information science and technology, wixii technologyga la xidhiidha. Dad computer science soo baratay, yacni qaybtan ay soo hoosgelisa. Molecular science and engineering, yacni qaybaha engineeringka la xidhiidha, siba science-ka ay tahay engineering, energy science and engineering, sidoo kale biomolecular science and engineering. Marka qaybaadkan haddaad soo dhigatay, hadday civil engineering tahay, hadday mechanic tahay, yacni qaybaha engineeringkay soo hoosgelisa. Marka qualificationka sidan buu inoogu soo saaraya, yacni qualificationka loo baahan yahay. Tusaale ahaan qaybta waxaan kusoo dhufanay School of Information Science and Technology. Marka qofku waa inuu studentsku uu wax la xidhiidha oo qaybahaadkiisan ahaa ama physics ama mathematics ama computer science, waa inuu maxay ahayd uu yahay fieldkaas uu bartay si markaa uu xareysto qaybtan School Information and Science. Haddii aad fieldska aad marka aad soo dhigatay, haddii mechanical electricity tahay, hadday computer science tahay, yani fieldkan aad apply garaysanaysaa oo aad xareysanaysaa. Marka aan dib usoo noqono, homekeena aan ku noqono. Haddii aan xaggan hoose aynu imano qaybta iyadu markaa full scholarshipkii ay bixinayso, oo iyadana ah wax haba yaraata ardayga inaan la weydiinayo after markuu graduate gareeyaan la odhan lacagtaa bixi ma jirto. Just full scholarshipkii sidaas ayaad ku heshay ayay ka dhigan tahay. Marka xaggan hoose requirementska documentiga ardayga looga baahan yahay waa maxay? Horta kow waa CV-gaaga ugu muhiimsan, transcriptigaaga waa muhiim oo degreega iyo sidoo kale maxay ahayd tooge yacni bachelorkaaga waxbarashadii certificatekeedii iyo maxay ahayd tooge transcriptigeedii waa inaad labadiba haysataa. Statement purpose iyadana kolley tabletka waan arki doonaa bay ku siinayaan inaad qortid waayo baad u doonaysaa inaad maxay ahayd tooge jaamacaddan u dhigatid, fieldkan researchka aad uga samaysid, yacni information sidaa ku salaysan inaad qortid ay tahay.
Sidoo kale two letter recommendation baa lagaa rabaa, oo maxay ahayd oo iyadana qaar waxaa jira laba markaa wey, midna waa online keed ku buuxinaysa, midna waxay ku siinayaan tablet, yacni inaad buuxbuuxsid ay tahay iyadana. Taas markaa wayn arki doonaa markaan applicationkeena u guda galno. Sidoo kale official test English baa lagaa rabaa, ama haddaad IELTS haysatay ama TOEFL haddaad haysatay. Haddaanad haysanina, waa inaad yacni applicationkaaga wuxuu yidhi, "If your score is not yet available at that time, you may submit uncurrent test score you have." Yacni scores Englishyo kale aad haysatid hadda ayaad soo submit garayn kartaa oo aad kusoo buuxin kartaa. Marka inaad warqad kasoo qaadatid iskuulkaagii oo marka aad submit garaysid inaad waxbarashadaad English kusoo dhigan jirtay. Marka that's good idea weeyeen inaad saa samaysid. Labadan dambe ee ugu dambeeya iyaga waa optional weeyeen, oo ah inaad publicationka awards waxaad heshay, achievement iyo waxaad heshay, xoog bay kaaga caawinaysaa inaad documentskaaga ku darsatid, laakiin khasab maaha, waana iska dhaafi kartaa. Haddii aad haysatidna waad ku darsan kartaa wixii yacni achievement aad soo samaysay. Xaggan waa kuwan, waxa weye xiliyadeenii markaa applicationku furmay. Applicationku wuxuu furmay bishaan ku guda jirno kowdeedii. Saan horan u sheegay, wuxuu ku eegyahay February 15-keeda. Interviewga waxaa lagu yeedhayaa haddii lagu select gareeyo, lagu doorto, 23-ka February waa lagu yeedhayaa ilaa interviewga. Marka waxaa lagu dhawaaqaya isla 28-ka. Resultigu marka wuxuu soo baxaya waa March 31, 2026-ka, ina scholarshipka aad heshay si aad classeska aad u bilowdid. Marka intana qaybtan ugu muhiimsan. Let's go. Marka imika aynu applicationkeena u gudagalno sida loo xareynayo application. Maxaa sameynaysaa? Marka koowaad waxaad dooranaysaa programka aad dooranaysid inaad baratid. Kadibna documentskan oo dhan baa lagaa rabaa inaad diyaarsatid, oo ah CV-gii, transcriptigii, passportkaagii, official English test score aad haddaad haysatid. Marka iyadu waxa weeyaan must maaha, yacni un ardayga English ama IELTS, TOEFL, laakiin haddaad haysatid waa inaad gelisid. Publicationka iyadana maxay ahayd tooga iyadana ayay u baahan tahay, oo ayna odhanay waa optional oo portfolio ah, wax yacni achievement aad samaysay, haddaad research aad publish garaysay, yacni inaad markaa ku buuxisid iyo sawir kur ah. Kadib imika waxaynu create garaynaynaa applicationkeenu si toosa inoo tusaya. Marka imika waxaynu odhanaynaa login in baynu odhanaynaa si aynu usoo guda galno login inka. Marka adiga waa markii kugu horeysay, marka waxaad odhanaysaa sign up baad odhanaysaa. Soo galnay. Markaa sign upka xogtaadii waad buuxbuuxinaysaa, oo ay muhiim tahay inaad buuxisid. Okay, saacada. Kadib user awowgaaga ayaad gelinaysaa. Kadib countrygaaga marka iyadana halkan aad gelinaysaa aad ku sugan tahay, oo informationkii xogta ay tahay. Xaggana yani nationalitygaaga baad iyadana aad soo gelinaysaa ay tahay inuu soo gelisid. Xaggana waxaad soo gelinaysaa xilligaad dhalatay, oo iyadana ay tahay 0 dhalashadaadii. Kadib wadankaad ku dhalatay baad iyadana soo gelinaysaa, meeshaad kaga sii dhalatay, gobolkaaga. Marka baasaboorkaaga waa inaad eegtaa, halkaa iska fiiri baasaboorkaaga xogta kugu qoran, waa inaad markastaba aad gelisaa si ay isu lahaadaan. Kadibna home addresskaaga waad gelin kartaa, laakiin muhiim maaha. Calaamada yar cas halkay noo saaran tahay baa muhiima markasta inaan buuxino. Kaasaan saxo. Kadib iminka waxaan leeyahay "I'm not robot" baan leeyahay, submit. Yeah, okay, submit. Markaa sidan uu kugu soo saaraya, wuxuu ku leeyahay xogtan ma ku saxsan tahay, yacni inaad maxay tahay informationkaagaan save garayno. Marka agree baad leedahay conditionska inaad agree garaysay. Submit odhana. Waxaan aadaynaa xagga emailkeena, oo markaa sidan inoogu soo dhacso qaybtan, oo marka ay ku siinaya username iyo password. Marka copy baan leenahay emailkeena si toosa, login in bay markaa odhanayna xaggan. Login in baynu leenahay, waxaan gelinaynaa emailkii baynu gelinaynaa. Sidoo kale passportka markaa lagu siiyey iyadana, oo iyadana aad soo copy garanaysaa. Kadib si toosa imika usoo gadnay. Marka xaggan sidii kadalik uu kuleeyahay ma ku agree garaynaysaa xogtan oo dhan? Agree bayn leenahay. Marka okay. Agree bayn leenahay. Marka imika wuxuu ku yiri passport cusub samayso. Marka waa inaad passport cusub aad samaysataa oo applicationkiia. Waa inay labada passport ba isku mid noqdaan. Submit bayn leenahay si toosa. Marka xaggan aynu soo galnay. Xaggan marka waxaynu buuxinaynaa Facultyga aan doonayna, educational backgroundka, si markaa applicationkeena aanu guda galno. Marka halkan haddaad timaadid, horta countryga baad dooratay, tusaalahaan Soomaaliya ayaa dooratay. Kadib waxaad dooranaysaa jaamacadihii. Tusaalahaan jaamacadaadii listiga kuma jirto imika. Addis Ababa Medical University, Camuud baa ku jirta, Amoud University Borama ku jirta, Himilo University baa ku jirta, Simad baa ku jirta, Simad University Muqdisho ku jirta, Somali University. Yani haddaanay jaamacadaadii aan listigan aanay ku jirin, waxaad leedahay others baad leedahay. Marka halkanaad click odhanaysaa. Markaad halkan click aad noqotid, formkanaad buuxinaysaa. Waxa weeye admission you will receive. Formkanaad buuxinaysaa inaad jaamacadaada aanay meesha ku jirin. Tusaale ahaan waa University of Hargeysa. Marka waa inaad sidan u qortaa bay ku dheheen. Waa inaad xarafka ugu horeeya aad capital ka dhigtaa. University waa inay islahaadaan University of Hargeysa. Marka Hargeysana waa inaad capitalki aad ka dhigtaa. No, yani xarafka ugu horeeya unbaa marka ay tahay inaa capital u noqdo, Hargeysa. Kadib xaggan waxaa soo gelinaysaa wadankay ku taalay ayaad soo gelinaysaa. Marka Soomaali baan leenahay sidoo kale. Kadib halkan waxaa soo gelinaysaa jaamacadaadii, maxay ahayd, websitekeeda. Tusaale ahaan halkan ayaan ku raadino University of Hargeysa. Loogamaha loogama rabno, websitekeedayn rabnaa. Tusaale ahaan websitekeeda xaggan aan imanayna, admission universitygaan imanaynaa, wayn soo copy garaynaynaa markaa linkigeedii. Kadib waxaan imanaynaa qaybtii aynu applicationkeeda ka wadnay. Xaggan markaa aynu ku buuxinaynaa. Sorry, aynu kusoo noqono qaybtan markaa ku buuxinaynaa. Copy bayn leenahay. Kadib emailkaagiiba dib u gelinaysaa. Iyadana emailkaaga waa muhiim oo iyadana maxay ahayd tooga xogta ay ku dhacaysay. Marka khalaas, kadib waxaan leenahay yes bayn leenahay. Survey wuxuu ku yidhi haddii ay jaamacadan scholarship ay ardayda qaar siiso, partialna sidoo kale oo aad heshid, yacni ma aqbali lahayd oo ma interest garayn lahayd haddaan partial ku siino sidoo kale? Marka yes bayn leenahay. Haddii classyo online ay ku siiso jaamacadda, iyadana ma ka qayb qaadan lahayd? Yes bayn leenahay. Yacni wax application fee haddii aad sameynaysid aad bixin lahayd ma jirtaa? Maya bayn leenahay. I will not apply for the application fee. Kadib submit bayn leenahay. Marka imika just waa submit garaysa. When your university name has been successfully added to the admission, but you will notify the email please. Jaamacadda listigaaga lagugu darayaaba kuli. Markaa waad notice garayn doontaa, waad arki doontaa. Kadib applicationkeeda aan ku noqono iminka. Markaa sidaa u buuxino, saas bay markaa kusoo dhaafina. Qaybihii kale aad buuxinaysaa. Haddii kale jaamacaddaada tusaale ahaan waxaa weeye Simad University. Kadib xogtaadi baad gelinaysaa oo aad buuxbuuxinaysaa. Haddii kalena others waa inagii taabanay oo ah inaanay jaamacaddaada listiga ku jirin. Markaa linkigan hoose ay kuu dhigeen ayuunbaad click ku siinaysaa. Taas markaan kasoo baxno, waxaad dooranaysaa educational degreegaaga. Maxaad doonaysaa inaad baratid? Marka waxaan leenahay tusaale ahaan bachelor. Waa in educational degreegaaga capital waa in ugu horeeya, waa bachelor of engineering baaban leenahay, capital xarafka ugu horeeya, engineering. Xagan markaa waa inaad soo doorataa majorka doonaysa inaad kasii baratid. Tusaale ahaan computer baan leenahay, engineering, computer engineering. Kadib halkan waxaan u kala imanay waxa weeyaan waa yacni honorkaaga. First class honor baa tahay ma second class honor baa tahay? Maxay kala yihiin? First class honorka waxa weeyaan waa wixii 3 above, yacni kor ka sareeya 70 percentage-ka oo yacni ilaa iyo 100 ay tahay. Haddii 60 ilaa 70 aad u dhexaysidna waa second class. Haddii aad ka hooseysidna no baad leedahay. Marka tusaalahan first class bayn leenahay. GPA-gaygu waa 3.95 tusaale ahaan ama 3.5. Sidoo kale markaa gradeka lagu saxo, ma full score, full scorekaaga maxaa lagu saxaa? 4 ma 100 baa lagu saxaa? Otherna waa taaban kartaa sidoo kale. Haddii kale full waxaad leedahay 4 baa lagu saxaa. Kadib iminka si toosa inagu master bay xareynaynaa. Submit baan leenahay fieldkan. Okay baan leenahay. Si toosa ayuu markaa inoogu submit garaysmay. Qaybtan inoo soo saaray. I understand baan leenahay.
Qaybtan marka inaynu buuxino xogtan ay tahay. Please ensure that you complete all the steps gotten. Kan qaybta waa inaga kasoo baxnay, kan stateka, state passport waa inaga kasoo baxnay, educational backgroundka iyo xilli waxaynu u gudageli doonaa waa employment historyga. Click here baan leenahay, apply. Documentskana waa sidii aynu soo sheegnay. Marka click apply baan leenahay si aan applicationkeena ugu sii socono.
Gudagalnay school application formkiisa. Marka qaybtan ugu horeysa waa school program studies. Tusaale ahaan waxaan dooranay information science and technology. Marka qaybtii xaggii horaa soo doorta waa inay same ay ahaataa. Qaybta markayn doorano, marka imika waxaan eegaynaa programkeena waa master bay marka aan dooranaynay. Study plankeena muxuu yahay? Marka halkan labuu ku siinayaa: waa ima aad noqotid research oriented project oo 2 years, waa ima research course work. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Haddii aad doonaysay inaad programka aad focus garaysay research work oo shaqadana mostly waa qaybta koowaad. Marka waa research oriented mostly. Maxay ahayd toogay? Waxaa samaynaysaa adiga researchka sameynaya, supervisorkaaga kaa saacidaya, yacni more work, yacni alone, independent baad ku samaynaysaa. Waa ima ka labaad uu yahay research with the course work, yacni waxaa jiri doona marka taa hore few classes baa jiri doona oo course work aad qabanaysaa, assignmentyada samaynaysa, researchka ayaad more deeply aad u sameynaysaa. Haddii aad hodhow doonaysa inaad PhD aad qaadatid oo PhD aad samaysid, markaa ka koowaada mar kastaba ku wanaagsan. Laakiin kan labaad imika research course work isagu waxa weeyaan waa waxa la isbalance garaynaya classeskii aad qaadanaysa iyo researchkii. Marka waa balance weeyaan. Waxaad qaadanaysaa more classes baad qaadanaysaa, casharadii lecturerka, assignmentyadii, iyadoo kula socoto maxay ahayd researchkii. Marka haddii aad qaybtii aad marka adiga kugu habboon ayaad markaa dooran kartaa. Ta koowaad oo ah more research inaad samaysid, less course work, classyadii iyo wixii aad dhiganaysaa yaraatay, iyo more balance researchka inuu balance noqdo, kadibna course workaagii uu markaa uu islahaado. Qaybtaas labadaas ku kala duwan tahay. Marka tusaale ahaan qaybtan waxaan dooranay research and course work baan dooranay. Qaybtana markaa kusii soconayna English proficiency-kaaga, yacni sideebaad maxay ahayd tooga qaybaadkan ay ku tahay. Marka waxaad choose garaynaysaa sidaad ugu wanaagsan tahay. Tusaale ahaan good baad leedahay writingkaaga, speakingkaaga waa excellent, waad ku hadli kartaa. Proficiencyka marka maxaad haystaa? Ma TOEFL baad haystaa? Ma IELTS baad haystaa? Not yet baad odhan kartaa, ama others haddaad haysatid Duolingo ama other exams. Kadib not yet bayn leenahay. Kadib qaybtaa markaa saas baynu uga soo baxaynaa.
Samaysaa statement purpose-kaaga. Tusaale ahaan aan download garayno statement purpose-kaaga. Waa soo download garaynaysaa, waad qoraysaa. Maxaad qoraysaa? Describe your main academic research interest and strength. Waxaad qoraysaa researchkan waxaad doonaysa inaad baratid oo aad ku takhasustid oo ayaad wax badan maxay ahayd hooga aad doonaysa inaad ka search garaysid iyo xiisahaaga. Waxaanad explain garaynaysaa adoo ku apply garaynaya research areadaada, meelaha doonaysa inaad apply garaysid. Sidoo kale discuss why your personal hope to accomplish during your graduate work. Maxay tahay hobbigaaga inaad graduate aad dhamaysid jaamacadan institutekeedan sectionkan aad dooratay? Marka separate letters limit to one page on long. Marka waad kala qaybin kartaa, sidoo kale halkanna waad ku qori kartaa. Marka si toos halkan waxaad kusoo qortaa maxaad researchkaagan aad uga dhiganaysaa, cilmigan ood ugu takhasusaysaa, reasonkaaga, sidee personal ahaan adigana shakhsi ahaan ay kaaga saacidaysaa inaad jaamacadan aad ku graduate garayso, fieldkana aad kasoo baxdid ay tahay inaad markaa ka qortid magacaagii, kadibna aad saxiixdid, warqadana dib aad u scan garaysid. Kadib halkan aynu dib ugu geli doono ayaad markaa gelin doontaa. Qaybta markaan kaga soo baxno, maxay ahayd tooga xaggaad ka maqashay? Where, how do you know Vistek? Marka waxaan leenahay social media ayaan leenahay. Sidoo kale qaybtan healthy conditionska marka waa optional weeyaan. Detail baad ku qori kartaa inaad wax allergy aanad lahayn, caafimaadkaaga 100% tamaam yahay ayaad markaa qori kartaa. Dinka waa iska dhaafi kartaa, must maaha, waayo kuwa mustiga calaamada yar xidigta yar baa saaran sida tan xasaanka oo kale. Halka maxay soo gelinaynaa? Curriculum oo ah CV-gaagii ah ka ugu horeeya. Browserka inaad tagtid oo yacni si toosaad ugu soo upload garaysid. Maxaa ku xiga? Recent photo, sawirkaaga kura. Official English test score, yani tan waxaa soo gelini kartaa score testigaaga waxbarashadii inaad English kusoo dhigan jirtay, ina warqadii aad soo gelisid ay tahay. Xaggan iyada waa optional. Portfolioda waa inaga kasoo hadalnay. Haddaad publish aad samaysay research ayaa soo gelin kartaa. Transcriptigaaga baad iyadana halkan soo gelinaysaa, waxbarashada shahaadadaadii iyo transcriptigeedii. Statementigii imkaan kasoo hadalnay.
Iyaad dib iyadana halkan ugu soo upload garaynaysaa. Haddaad wax award aad ku guuleysatay, wax honor aad soo samaysay, iyadana halkan upload baad leedahay, ood kusoo upload garaynaysaa. Other relevant documentska kale maxaa soo raacaya? Haddaad shaqooyin aad kasoo shaqaysay fields kala duwan, iyadana maxay ahayd toga ama wax organisation aad lasoo shaqayn jirtay, halkan iyadana aad kusoo buuxinaysaa. Taa markaan ka imano, halkan waxaan imanay letter of recommendation. Waa inaad laba qof aad doorataa. Labada qof magacoodii aad markaa aad gelisaa, positionkoodu muxuu yahay. Markaa ma waxaad u diraysaa online letter recommendation baad dooranaysayo inaad iyaga u dirtay, mise waxaad download garayn kartaa tabletkan oo inaad soo buxbuuxisid xogtan ay tahay macalinkaagu inuu kuu soo buxbuuxiyo percentagekan, kadibna aad dib usoo submit garaysid recommended summarygiisa, organizationkiisa, everything kastaba intaad warqadan la soo degtid aad buxbuuxisid. Who was the nature of contacting your applicant, yaa lala xiriiraya, kadibna aad dib usoo gelisid. Taasna way kaaga fududahay oo already way kuu diyaariyeen inaad macalinkaaga kasoo qoratid, supervisorkaaga kasoo qoratid. Sidoo kale online baad ka dhigi kartaa oo xogta intaad gelisid baa si toos aad markaa aad ugu diri kartaa, macalinka kuu soo gelin karaa. Laakiin markasta waxaba labadu way fududahay, laakiin kan baad daawacan kartaa oo aad buuxbuuxin kartaa oo xogtii aad kusoo qori kartaa. Letter of recommendation from Fiska admissionkeeda. Since you are not all program require letter of recommendation, si aanu kugu ogolayn, waa inaad warqadan aad markaa programkaaga aad interest garaynayso aad soo buuxisaa. Marka recommendationka behalfka applicant namekiisii, magaciisii, emailkiisii ayaad markaa adiga ahaan adiga ayaa isgelinaya xagga xogtii. I waive my right to insert tan sare marka aad dooranaysaa, yacni inaad informationkan ay saxsan yihiin aad ku raacayso. Kadib xaggan hoose ayaad markaa iyadana soo buuxinaysa. How well you feel you know that applicant, yani macalinkaagi baa ka sheekeynaysa oo qaybtan uu isagu ka sheekeynaya. How was the nature of contacting with this applicant? Ma teacherkiisa ahayd, ma macalinkiisa ahayd, ma employeeska, ma research advisor baad ahayd? Yani macalinkaagi baa su-aalahan la weydiinayaa oo markaa isagu inuu ka jawaabo ay tahay, oo marka uu saxsaxo kadibna adiguna aad soo submit garaysid. You have any information relating la xiriira qofkan? Marka waxaasoo dhan markuu macalinkaaga kaa bixiyo ee warqadaadi aad soo dhamaystiratid, just halkaan unbaa kusoo celinaysaaba dee, khalaas, oo recommendationkeeda aad kusoo upload garaynaysaa. Taa markaan ka imano, xaggan waxaan leenahay brief review baan leenahay. Reviewgaagi markaa imka maxaa dhimanaya inan buuxin? Kow horta waxaa inayn buuxin waa xaggan hoose oo ah sawirkii, korkii, qaybaadkii kala duwanaa waa inaad soo buuxisaa. Sidoo kale waa inaad soo buuxisaa, maxay ahayd toge, recommendationka qofka xogtiisii. Haddii aad online back imka waan leenahay. Marka imka online bay dooranay, tusaalaan offline bayn dooranay. So, sorry, taas kan maaha. Waxaan dooranay offline bayn dooranay. Offlineka markaad dooratid oo xogtiisa halkan kusoo qortay, halkan kuusoo saaraya. Marka horta kuwan hoosena markasta waa inaad tiraahdaa, tusaale ahaan xagga hoose markay xogta imika saa usoo buuxino, aan documentskaa soo buuxino, qaybtana waxaan dooranay offlineka. Tusaale ahaan warqadihii waynu soo daabacnay, labadii macalin baad u geysay, way kuu buuxbuuxiyey, positionkiisiiba kuu qoray, sidoo kale xogtiisiba halkan aad gelisay. Marka intaa kasoo baxdid, xaggan hoose marka waxaan leenahay brief review baan leenahay. Brief reviewgi maxaa imika inaga dhiman? Inaynu soo gelino, tusaale ahaan letterkii offlinekii bayn dooranay inaynu soo gelino. Sidoo kale inaynu maxay ahayd tooge aynu xogtoodii soo buuxino. Kadib waxaan leenahay submit. Walilahi alxamdu, submit baan leeyahay. Programkaygii si toosu marka uu submit garaysmaya. Marka imika all documentskayga dhan way maqan yihiin, dee wax ku submit garaysmaba ma laha. Anigu tusaale ahaan baan u waday. Marka adigu sidaa samee, insha Allah. Wixii aad fahmi weydo, insha Allah, commentiga ayaad noogu reebeysaa. All the best dhalinyarada wada xareysan doonta, insha Allah.
Maasha Allah, halka waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda ku taala wadanka Thailand ee Fiska University. I hope inaad maxay hayto all steps oo dhan raacday oo aad ka faa'iidaysatay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga inuu kaa saaciday oo ah inaad mid kamid ah jaamacadooyinka aad xareysatay lamid ah, rajeynaya inay maalin maalmaha kamid ah jaamacadooyinka kala duwan aad xareynaysid inay miduun kusoo aqbasho, insha Allah. Halkan aynu kala qayb qaadana haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba walaalooyinka iyaga maxay haytooge aan wax fahmin, sidoo kale su-aal qaba, commentiga ayaad noogu reebaysaa. Walaalooyinka doonaya si gooniya in laga saacido qaybooyinka documentska qaar, iyadana dhamarkaas baad nagala soo xiriiraysaa. Sidoo kale ha ilaawi inaad walaalkaa u share garaysid, sidoo kale aadna soo follow goysa hadday markii kugu horeysa ay tahay, aad like garaysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. See you next video, insha Allah.